Wararka ka imaanaya magaalada Qardho waxa ay sheegayaan in lacag gaaraysa $10,000 lagu wareejiyey guddiga qaxootiga Yamaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho, waxaana lacagtaasi ku wareejiyey guddiga gurmadka qaxootiga ka yimid Yeman ee Puntland. Ciiltire ayaa warkan Qardho inooga soo diray.
Wareejinta 10-kani kun ee lacagta Maraykanka oo ay guddiga gurmadka iyo taakulaynta qaxootiga Yemen ee Puntland ay ku wareejiyeen guddiga qaxootiga Yemen ee xaruntiisa magaalada Qardho ayaa waxa ay qayb ka tahay taakulaynta iyo gurmadka loo sameynayo walaalaha qaxootiyiinta Yemen ee kusoo qaxay deegaanada Puntland. Gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakulaynta qaxootiga Yemen ee Puntland iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland oo warbaahinta kula hadlay madashani ayaa faahfaahiyey waxaa xilligaani kusoo beegay inay lacagtaasi soo gaarsiiyaan guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee magaalada Qardho.
Awalan waa idin salaameynaa dhammaan dadka ahlu khayrka ah meelay joogaanba. Waxaan caawa marti u nahay malja'a ama makaankii qaxootiga ee Yemen, iyadoo uu guddigan u horkacayo Fadiilatu Sheekh Daahir oo Cabdi. Socodkaana macnihiisu uu yahay inaan gaarsiino walaalaha Yemaniyiinta ee ku jira xerada qaxootiga ee gobolka Karkaar ee degmada Qardho, uu guddoomiye u yahay Sheekh Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, lacag dhan $10,000, annagoo matalayna guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland iyo culimmadoodii ee horena aan u gaarsiinay muddo ka horeysa lacag $10,000 iyo wixii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Dhammaan waxaan u ducayneynaa dadka ahlu khayrka ah dibad iyo gudo lacagta soo diray. Muhiimadday lacagta usoo direen ay ahayd in la gaarsiiyo dadka kasoo qaxay Yemen meel ay joogaanba. Warka waxaan u daynayaa Fadiilatu Sheekh Daahir oo Cabdi.
Munaasabadan sidaa hadda uu Sheekh Axmed sheegay waxay ku saabsan tahay qoladii laajiyiinta ahaa oo Yaman oo joogay Qardho iyaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno mas-uulka sare oo Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin $10,000 oo madbaxa iyo wixii ku saabsan loogu maaragtay karinayo, waxay u baahan yihiin suuqa loogaga soo adeegayo oo koosaara ayaan $10,000 ku wareejinaynaa. Horeyna sidaa uu Sheekh Axmed u sheegay 10,000 baanu ku wareejinay. Marka munaasabadaas bay kulankani ku saabsan yahay. Aad iyo aad waxaan u ducaynaynaa dadkii gudaha iyo dibaddaba ka soo diray lacagtan oo Soomaali oo dhan ka koobnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo camal saalixa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtooda iyo nafahooga iyo dhammaan iyo iimaankooga Alla inuu ku badbaadiyo.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga Yemen ee Qardho lacagtani lagu wareejiyey, oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in lacagtani lasoo gaarsiiyey xilli baahideedu ay taagan tahay.
Ilaah baa mahad leh. Sida aad hadda u wada jeedaan, waxaa culimada Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad waxay igu wareejiyeen lacag $10,000 ah, lacagtaas oo loogu talagalay markaan u cabanay oo aan u sheegnay inaanu hawshii aan gacanta ku haynay oo waxaa weeye mukhayamkii Qardho oo laajiyiinta Yamaneed ay ku jireen inala ku leeyahay deyn badan, welina aan waxba aanaan u hayn, wixii aanu horay u haynay oo horey naloo ku dhibay 10,000 ee naga dhammaatay iyo wixii annagu aan haysanaba ayay waxay ugu deeqeen lacagtaa 10 kuna inaanu danahooda ugu adeegno, iyadoo uu shidan yahay madbakh ballaaran oo 431 qof ay ka cunteeyaan oo waxa weye saddexda xilliba dab ku shidan yahay. Waxaan rajaynaynaa marka iyada oo aan rajaynayno in waxa weeye xilli dhow ay degi doonaan magaalada oo guryo kira ah, waxa weeye sidii lagu heshiiyey ay degi doonaan, jaamacaddiina la furi doono. Waxaan rajaynaynaa inta aan sii hayno iyo wixii intii aanu haynay kharshiyaadkii aanu gallay in insha Allahu noo anfacdo, iyo wixii kale oo emergency noqda oo waxa weeye haddeerba waxaa ku jirta $800 oo aan gabar dhaawac ilka ka gaareen aanu u sii qadinay oo aanu sii siinay ayaa ku jirta insha Allahu.
Marka waxaan u ducaynaynaa culimada lacagtan soo gaarsiisay oo runtii juhdi ballaaran ku bixisay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii lacagtan la baxay.
Maxamed Ciirtire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.